Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa barteeda Twitter-ka ku baahisay xog amni oo sheegaysa in halis lala damacsan yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Inta badan wadamada caalamka iyo dalkeenna way ka dhacaan sidan oo kale in la baahiyo fariimo digniin ah ee amniga quseeya, balse fariintan waxa ay dhalisay hadalhayn badan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo dhowaan ka qayb galay tacsi qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistay marxuumad Aamine Cabdi oo xildhibaanad ahayd ayaa fagaaro ka sheegay in isaga xitaa fariimo loogu hanjabayo ay ku jiraan mobilkiisa. Dad badan oo isugu jira mucaarad iyo muxaafid ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey fariinta NISA. Mucaaradka waxa ay fariintan ku micneeyeen hanjabaad loo jeedinayo ra-iisul wasaare Roble, ayna tahay fariin ka timid Villa Soomaaliya, halka muxaafidkana ay arrintani ku sheegayaan in NISA ay doonayso in hadda inta goori goortahay la feejignaado. Dhowr qof oo amniga wax ka bartay oo aan la xiriirnay ayaa arrintani kusoo koobay dhowr qodob. 1, in fariinta ka soo baxday NISA ay tahay mid abuur ah oo ay ku doonayso in lagu feejignaado, maadaama Al-Shabaab bisha barakeysan ee Ramadaan ay xoojiyaan weerarada ay ka fuliyaan caasimadda, lana xasuusto sanadkii 2014-ka in ay ka dhex dagaalameen gudaha madaxtooyada xilli uu Xasan Sheekh madaxweyne ka ahaa dalka. 2, waxaa jira shirkado ama shakhsiyaad ka faa'iidaysta xilliga kala guurka, kuwaasi oo abuura xaalad khalkhal amni oo madaxa la isugu geliyo madaxda dalka, si uu kala shakiga u bato, cid walbana dhibka soo gaara ay dusha u saarto kan kale. Iyo 3, in fariinta NISA ay soo saartay ee looga walwalsan yahay xaaladda amni ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay tahay mid wax kama jiraan ah, balse la doonayo in la qaarjiyo rag kale oo muhiim u ah geedi socodka doorashada, si labada dhinacba midba midka kale uu ugu eedeeyo, taasina ay dhaliso gacanka hadal doorashada dib u dhiga. Fariintan digniinta ah marka laga soo tago xafiisyada madaxweynaha iyo midka ra-iisul wasaaraha, waxaa lama huraan ah in ay feejignaadaan guddiga doorashada, xildhibaanada labada aqal, dadka shacabkana waa in ay ka fogaadaan goobaha la isugu yimaado. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya fariintan amni haddii ay ahayd mid ku socotay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyagiina lagu wargeliyey, ma kula ahayd in lagu baahiyo baraha bulshada, mise waxaa jira dad kale oo xaaladooda amni loo baqayo balse aan toos loogu sheegi karin ee baraha bulshada loo marinayo?